Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Calaykum asalaam, eedda macan, soo dhawow.
Waa dhawahay macaan.
Maasha cunug dhal lahaaba tahay. Ma dhacan tahay, eedo?
Yaa ido.
Ma lagu dhacay?
Haa.
Ilaahay kuu sasaalo xoolahaaga, insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Okay. Okay. Magacaaga?
Mustafa Saciid Maxamed.
Qabiilkaaga?
Xawaadle.
Hawaadlayaa ka tahay?
Cabdi Yuusuf.
Aabbaha Saciid naanas ma leeyahay?
Aabbihi naanis wuu leeyahay.
Sheeg.
Saciid. May, naanis ma laha, maya. Saciid Maxamed Allah.
Maxamed naanas ma leeyahay?
Maya. Maya.
Adi naanas ma leedahay?
Maya, naanis ma leeyahay, maya.
Okay. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aawo hooyada?
Addis Ababay joogtaa.
Aabbahana?
England.
Ingiriisku degan yahay. Wuxuu yidhi Ethiopia. Aabbaha UK. Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa Cabaas Cali Nuur.
Cabaas Cali Nuur. Yowya.
Wallahi asaga Habar Gediri waxaasoo sheegtaa, laakiin Garo waaye.
Tuuf mise quraanyo?
Ya?
Quraanyo ama tuuf waay?
Tuufinu yaa jeclay.
Maxaa ku ogaatay ninkaan inuu garaya?
Dad oo waxaa jira oo asay ula shaqeeyaan ay ii sheegeen inuu Garo yahay.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan muxuu qabtaa?
Waxa waaye maamul Dogson, shirkad lalaha Dogson, shirkad maalma waa scammer waaye, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay shirkad waaye, Dogson Enterprise ayuu maamulka yahay. Dadka fiisooyinka uu dhadhameeyaa, travel agency, laakiin dadka fiisooyinka ma uu dhadhameeyo.
Okay, igu jir yaa.
Lambaradiisa waa kuu soo diray, adeer ah.
Dhimar ii Hal mar ii kaadi.
Xitaa TikTok uu leeyahay. TikTok private.
Daaro naagaa waxay soo qorayaan tuuga quruxlow waaye, la socda.
Ma Yusuf Saciid Maxamed, fiisaha lagu sameeyey ma ogta inuu yahay bug?
Marka dambaa ogaaday, marka hore ma ogin.
Adeer, codkaa kuu soo diray, dhegeysa hal mar.
Hal masug. Lacagtaada maxawaalada Amalaa ku shubtay?
Xawaalada Amal walaalkayga ii soo diray oo Maraykan joogo, waan ka soo qaaday. Maalinta ka soo qaaday ani asagaa is raacnay marka.
Haye.
Adeer, fiidiyoyaasha xataa way ku jiraan yaa ninkii oo lacagta sii qaadanaya.
Fiidiyoyaasha markaas video aan ka duuba.
Anaa Programkooda u kaadi, anaa ku diidan ha baahan. Haye. Okay. Waxaad iiga sheekaysaa say wax kugu dhaceen.
Okay. Arsayo ayaan joogay marka TikTokiisa ark ninka TikTok wax soo dhiga oo xayeysiinayay bis. Ana marka qof dhalinyarana markaa tahay waa iska taqaanaan ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa hayaa fiiso Sweden, Faransiis iyo Talyaani iyo German. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gogortumin horta 13,000 u dhahay, last kuna kaa dejinayo way dhahay. Haya ayaa dhahay. Haye markaa dhahay, xilligaas baasaboorkayga Soomaaliga Arsabo waa kusoo baxay. Arsabo ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badana laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay niyo Arsabo ma ka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaada meeshaa kasii baxaya. Haye uu dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa adag keensanaysa waa kaas, haddaa keensan weysna $650 ay soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dhahay waa soo baxaya, fiisada ii diyaariya oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diray iyo tikidkeyga, lacagtan waa u diray. Arsabab ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray, Jigjiga soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixiyga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa accept ayaan ka sugoonaa. Hayaa dhahay, saa u sugaay u sugaay, June 26-keed meelahaas markay gaartay aninkaan u tagay, waxaa dhahay aawe waxayga? Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kuusoo saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay, baasaboorkaygaa u dhiibi, baasaboorkii markaa u dhiibi.
Lixda shan, lixda shanta doolar, 6,005-ta, 6,500. Wuxuu i dhahay, niyo maya, raggan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahani marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay, hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay, mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina ana bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa uu dhahay. Lacagtii walaalkay aa loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay marka Amal Express markii maraysay July 23-deeda bis ani asaga israacni, xawaaladii ayaa aadni. Xawaalad markaa aadni waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey video aa ka duubi soo lacagta markuu qaadinayay. Markaa kasoo degnay, markaa BBS Amal Express BBS Mallka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay, adi kalagaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy isu ii kaadi hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidka, laakiin niyo ii sheegaa maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa, niyo hadda adig goosinaysa waa kaas, hadda ani kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa ani kuu gooyo. Bal waa kaas oo dhan niyo choiceka adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa ku fiican dadka aa bixisid.
Alaa xaal ninka ku dhacay had muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimadaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Ha.
Okay. Lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee macna?
Maxaa isticmaasho? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aad raacdeen?
Maya.
Okay.
Waxba ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Ha.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo soo asagoo.
Lacag ma ka qaadi karnaa mise lacag ma haysiyaa leedahay shid?
Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Jogson Enterprise. Okay, agensigan muxuu qabtaa?
Agencygan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye, warqadaha lagu dhameeyaa, baasaboorkayaatay soo saaraan iyo waxyaashaas camal.
Dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Marka adiga hadda lacagta kaga soo qaado, wax kaloo dacwaa ma
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, haafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallaahi ana marka koowa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan ka soo qaado ku qanacay?
Waa ku qancaa abti.
Haddaan ka soo wada qaado haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiin aad siiso, haafna aan adiga aad qaadato, ka war?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala maka bixe balantina qof maskiin wixii loo wax siiso.
Maya wallahi ma ka baxay abti. Maya abti, qof dhalinyara ahay, Ilaahay ka cabsadaas dugta, alxamdulilah. Maya abti, ma ka baxay balanteeda.
Okay, waa wacaynaa marka. Asalaamu calaykum, Ambasto Cabaas.
وعليكم السلام.
Daahir Calisoo kula hadlaa, seeta?
Sardaar, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Meel oo publican joogaa oo TikTok ku jira live. Marka intaan mood gala private kula hadlaa.
Waxaa private la hadla.
Okay.
Acuudu acuudu. Wareedhe, saddex dhigdhigan dhiiba ma iska dheh.
Waxaa ila jooga oo maxkamadayda yimid nin la yidhaahdo Mustafa Siciid Maxamed, ma taqaanaa, oo Xawaadlaa?
Mustafa Saciid Axmed waa aqaanaa, haa.
Wuxuu yidhi wuxuu iga qabaa ninkaasuu qiyaamay, fiise uu isoo diray, fiidiyuu isoo diray, fiise buguu isu sameeyey Dogson Enterprise. Wuxuu dhahaa wuxuu iga qabaa $9,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live igili ay tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qaban kuu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysa, waa salaamaya dhammaan.
Waay.
Niyo wiilkaas yarka ah, niyo hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer uu qaldoomay.
Waay.
Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaan.
Haye.
Islaan hooyadiisa baan wada hadalnay.
Waay.
Waxaan ku wada heshiinay barnaamijka fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray.
Waay.
Markaas wuxuu leeyahay, niyo barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system dhex mare. Niyo waxaan ku dhahay, haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana. Haddaad $600 iska bixinaysid, soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisa aan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexin, aqoonna iskumaanan lahayn.
Waay.
Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo barnaamijkii waa ka baxay uu dhax afcad uu dhax.
Haye.
Labii $600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hawshay ka baxda baasaboorkaada hoo. Fiisihii bog bay noqotay. Waxaan rabaa airportka inaan ka baxo. Ticketkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agensigaada ka jartay. Niyo waxaan rabaa airportka inaa iga bixisid, niyo airportka ama bixin karaan ku dhahay. Wax baan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday. Haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalin wuxuu iga maqnaaday 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayeysiiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisna, heshiiskii waa ka baxday, qof mas-uula ilaa imow.
Waay.
Gabar walaashiisoo mas-uula ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas wax alaal waxay ka imaanaa mas-uulka shaqadiisa u qabo.
Waay.
Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama joogo lacagteeda Nairobi ha lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aan laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay lacagihii aan soo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha.
Waay.
Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay.
Waay.
Markii ugu dambeysay baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamka ka baxsana, wixii markay ka baxeen barnaamijkii waa cancel.
Haye.
Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyaro oo Axmed Cusmaan yirahda, gruubkiisu igu dacweeyey.
Haye.
Baaritaan wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri? Halkaas igu celi.
Markii baaritaan ay sameeyeen ragga dhalinyarada ugu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah. Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a, anagoo kasoo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari aan ku dhahay. Anagoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socdo, video inuu iga duwaa la ii sheegay. Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey, saldhig weligii saldhig ligama dabin, saldhig intuu aado $600 ii qaadaa la yidhahda. Cadeyntii markii baaritaankii la sameeyo, baaritaan laga waayo. Waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaa la hadlay, ciddiisaa la hadlay. Waxaa idhi cunigan gacanteeda ma qabato, sumcadeeduna ku ciyaaray. Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisya leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta cadeyntu lacagta igu dira, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan inaan idila fadhiisto. Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibana Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, wax noocaasaa lagu yirahda, raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyaan wada fariisan. Waxaan ku dhahay niyo assalaamu calaykum, qofka markaad sumcadiisa dilaysid, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa si cadeen u heshid. Meeshan Kenya la yirahda, Soomaaliya la yirahda, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yirahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagay, waxaas dhima noqdaan. Niyo sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waana aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo. Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkada aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan iisoo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha, aad u igaga yaraya. Niyo Ilaahay dartiisa iskaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana guruubya laga furtay oo sumcadeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaa, ku dhahay sidaa rabtay sumcadeeda ugu ciyaar, intaan kaa warwareyn kara waa kaa wareegta, familkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Cariso waan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeerta. Haddaanaan sumcadaada hadda ma dhiman, had sumcadaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynaya. Hal caddeynana kuguma hayo inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa, ama inaan suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa ku haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas, aragnay.
Waa fahanti sooma? Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo Haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir. Ayaa ninka la yidhaahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis wuxuu sheegaya dhan, abtiyo, waa beentiis. Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Hadda ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wac. Hooyo wac.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda ii soo dir markeeda.
Ah.
Ambassador, ii soo dir, waxaa ii soo
Hal su'aal hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda daaracaysu waa naqanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqanaa, kulligood waa isku wada mid. Aniga qofka ninkan hal point yaan uga kala baxaa, asagana hal point inuu yahay kala baxaan rabaa, wax kala ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa waxay tahay hadduu caawa cadeynteeda, rasiidkeeda iyo lacagtu meesha uu diray, haddii Salaam Bank tahay, haddii Amal tahay, haddii Abshir tahay, meesha uu diray cadeynteeda, Cabaas Canuura meesha uu maray, lambarkiisa hebel hebel, akoon nambarkiisa hebel hebel, uu iisoo diro, waxaan diyaar inaan ka garbaxo. Haddii intaas laga waayana, waxaan rabaa inaad sida sharciga si saama in la ii mariyo.
Okay, ani waxaan sameeyaa ku sheega marka, Cabaas.
Ayabo.
Cabaas, ani investigator aan ahay, ma lagugu hel dad kale oo lacag kugu sheeganayo oo sidiisoo kale ah oo victim aan ah dhahayo oo cabanaya? Isaga wuxuu leeyahay intaasoo qalqiyaha joogto oo ku wada imaan doonto, madada yaqaano oo mashhuur ah kaasoo cabteen oo dheheen ninkaan xoolaan ku leenaha.
Aada u weyn.
Mise cabashadu ninkaan ahayn? Hadday cabashadu ninkaan kaliya tahay waa laalaya. Haddii laakiin ay kugu soo baxayaan dad badan oo dhahayo ninkaas wuuna dhacay, kiiskaas waa ku jirtaa.
Abti, waa kuu soo diray.
Aniga hal point aan kaa rabaa, problem mal, hal point bisa ii sameynaysa aniga.
Haye.
Wax walba oo ku imaado raalli aan ka ahay, laakiin waxaan caddeyn wadan hay la imaan bis, intaas ii sameyn. Ani caddeyntaas bisa u baahana.
Daahir Calasow, Daahir Cabdilcasiis Calasow, markaan ku diro akoonkiisa lacagta ku diro, waa la yaqaanaa magaca iyo lambarkaan ku diray. Adduunka wax walba caddeynay leedahay, approve. Waxaan approval lahayn sharcigana kuguma qaban karo, maxkamadna kuguma qaban karto, cid walba kuguma samayn karto. Qofka da sumcadiisa la dilayna qaab walbaa loo dila. Aniga wixii sharci akoonkayga maray ama magacayga maray, waxaan diyaar u ahay, Daahir, inaan kiiskaas ku diro, diyaar aan ugahay, laakiin waxaan caddeyn lahayn ay u qaban. Intaas bisaan ku dhahayaa.
Waayo, kuusoo laabana, hooysan waca.
Waa mahadsantahay.
Hay, waa maqlaysaa meeshii evidence proof la iska rabaa.
Proofka abti waa Cabdinaasir aa u diray.
Hal.
Cabdinaasir ayaa u diray.
Codka ma dhegeysta?
Xawaalad maalintaa joogeen lix kun shan
Muxuu ku leeyahay? Codka muxuu ku leeyahay? Codkaa keentay maxuu leeyahay?
Codka handadada, codka si fiican u dhegeysa, handadada ayaa ku jiro abtiyo, ma fahantay? Hadduu uu run oo sheegayo oo waxba aanan ku lahayn, muxuu ii handaday? Su'aal waa ileen codad badana meesha ku jira abtiyo, si fiican u dhegeysa codadka.
May hooyan waxaa sugarto.
Ay.
Salaamu calaykum. Daari Cali Suwe, wiilkaaga Mustafa ila joogo. May maqlaysaa? Cabbaasaan la hadlay. Cabbaas ayaa wuxuu dhahay hooyadiisaan la hadlay, hooyadiis waxay tiri wiilka waa kaa ceshanayaa, waa daalim, xagga iga maray dhahday wuri hooyadiis.
Aniga?
Haa.
Goormaa dhahay?
Saasay igu dhahday wuri hooyadiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Daar Calasow.
Hee.
Ninkaas waa nin beenlow ah iyo inabin. Maalintuu lacagta qaadanayna si buu u hadlaayay, haddana si buu u hadlaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa khafuur raxiim ah. Ani asaga beyna wa beyna dhexdeena waxaa yaallo maxkamadda Ilaahay.
Adiga ma ahayd qofka la heshiisa adiga ma ahayd?
Waxaan ku day Aniga.
Marka adigu waxaa leedahay waxa uu sheegaya Cabbaas waa been.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda garbood waxaa fuulaa midna runtay qoree, midna beentay qoree, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala baynag wa baynag.
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa Daahir.
Wiilka.
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daar Calisow ii maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo. Laakiin ninkan wuu isbedelay, wuxuu yidhi haddaana lacagta la dhiibin, uu yidhi aniga fiisada waa kansalaaya.
Waaya. Waaya, waa maasanta. Codkiisaa dhegeysanayaa, nambarkaa save garaysanayaa. Waxaan samaynayaa markaa codkiisa dhegeysta go'aan ka qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan samayn doonaa ninkan inaan Kenya la hadlo, soo baaro qofkuu yahay, soo hubiyo. Hadduu idin kaliya idin dhacay waa arrin kiiskeeda gooni tahay. Hadduu dad badan dhacayna xogtiisa inaan soo aruuriyo oo aan qolooyinka la hadlo oo mataqaa ninkaan aad u.